Ma soo qaadeen. Markaa qaadayaan mas-uuliyad aa dhigi doono ma noqon doonto.
Ma hubta?
Yes. That's why ani mas-uuliyado badan inaan soo qaado oo maxaa la dhahay dee qaado dhigo qaado dhigo waa awoodi kari, laakiin still waxa u qaado waxaa waaye taa qaado inaan dhigo ma rabo.
Hmm? Maxaa dhahay?
Mas-uuliyaddaa qaado inaan dhigo ma rabo.
Aqli miyaad leedahay? Naasocosha fiira bax. Adigu ninkaa kulama joogin, cuntada waa u karsaa daayay. Bismillahi raxmaan noor naga seex walaalay. Dhagayso, jukaansiyaa ku jirnay, please kaaga hoostu kaaga jira na dhaaf Shakiiray, aan ninkaa raadsan urna dhaaf. Please leave us alone. Dhagayso.
Haniyeta waxay dhuusaa mataqaanaa?
Haniyada live soo fura dheh.
Live soo fura, live soo gal, waxay dhahday.
Haniyada ruufyaanada adduunka waay. Intay baxday lifekayga awlka hor daawo jirtay, maanta lifekayga ku jirta ee commentka soo qoraysaa. Markaa ku dhahayo waxaa jira naagaha labay u kala qaybsamaa.
Haniyeta horta
Markaa ku dhahayo kuwa nimanka caabuda iyo kuwa waxaa jira 50-50 ah. Haniyada kuwa nimanka caabuda ku jirta.
Ya Haniyeta ani hadda misbaran mogta horta.
Adee kuu taala markaa rabtay isbarta qolkayga, laakiin ku jiri jirta ee commentka soo qori jirta.
Waxay dhahday.
Hadda qolkaaga ku jirta waxay dhahday iima sheegi karti, shut up.
Maya, okay, cunugteeda 11 jir ee dhahday.
Ada khasaaraa bis waa ku bedelaan ani walaa maku qaadan karo.
Maya wallahi waxaa lii dhaha kuu sheegaya.
Qaadan karaan. Nin aniga ila soo taagan Haniyada waxay dhahday ay beri maxay soo sheegay haddana?
Waa istaqaanin maho.
Maxaa kaa gala daa isnaqaana marka? Maxaa kaa gala adi? Anima ii soo sheegay Haniyad waxay dhahday.
Aywa kaa qarna Haniyata an la iisoo qor muu sheegayay, an la iisoo qor bis.
War yaa Ilaahay yaqaan, Allah ilaahay abaarkaan intuu iiga imaado abaarkaan intuu iiga
Live soo gal Haniyata, live soo gal. Fiiri, fiiri, wixii la dhaho aan wax ma ii galin.
Naqaskay wada garow.
Qalbi isdeji, qalbi biyo cab, biyo cab, isdeji.
Qalbi hay dhihin, qulubtaa ku xanuunta.
Isdeji caadi.
Shakiira quruxdiisa maxay tahay? Qurux khasaarta waaye, waa quruxlo way soo qoray saa maxaa waaye? Haniyada nin hadalkeed soo qaadanaya quruxdiisa maxay tiriyaan? Haniyada hadalkeeda soo qaadanaya war ma
Haniyata walaashii waay dee.
Who cares? Ani walaasha hadalkeed mii soo qaadan kartid. Ani adiga waxa naga dhexeeyo walaasha hadalkeed ma soo qaadan kartid, warkay maqlaysa adi.
Hay, laakiin walaashay ani marka qaar inay waxyaabo qaar ii sheeg.
Maxay kaaga sheegay? Aniga kugu filan de. Maxay tahay walaashay walaashay? Wah, aniga walaalkay ma wax iiga kaa sheegaya adi?
Maya, adi Haniyata ilaa meeqa istaqaanin?
Igdhaaf haniyatadan mase haddii kale nugu kala wad Axmed. Haniyata magaceeda dhan ma maqli karibo, mataga i qaban way baa maqlabo.
Maya, live ay soo gale, live ay soo gale.
Iyadoo taalaa.
Haniyata live soo gal.
Qabiilkaaga yaa waa adi? Waa bis qarxiyabo. Qabiilkaaga yaa waa? Haniyad wixii kuu kormeeraysanaysaa rabaa inaa ogaaday. What's your qabiil? Ka jawaab cawada caawa intaa ka jawaabay weligay maku weydiininba. What's your qabiil?
Iyo fogaatay.
War ka jawaabaa ku dheh. What's your qabiil? Waxaas waa laga baxaa ku dhahay ani ninaa boojo boojo hadda kor igu soo dhaafay ma jirto warkaasi. What is your qabiil?
Soomaali maa wada ahaana
Fiiri, abo aniga Soomaaliya ahay, wax iga Soomaalinimo jecelna ma jirto. Calanka buluuga aaminsanahay, ummadda Soomaali waa ii wada simantii, laakiin litacaarafu no problem.
Inaa igu aqoonsatay artaa.
Bis haa, soo tuf qabiilkaaga marka.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Wax ka ay weydiin maxay soo
Lacalla maya, lacalla adiga igu qiyaasi lahayd.
Ani wax qiyaas ma aqaan because ani qabiil maka aqaan. Hadda kuu sheega magacii lii sheegaan ku dhagaa oo run ah.
Okay.
Ani wax ma kala qiyaas aqaani because ani Soomaali Soomaaliya ay tahay, mana aqaani ani qabiilo kala duwan yihiin iyo wixii si u kala yaalaan, ani ma kala aqaani. I don't care.
Okay, haddaba anaa kuu sheega qabiilkayga, dhegeyso.
Soo sheeg qabiilkaaga kaa shaashada noo garaac.
Qabiilkayga waa Xawaadle, Macwiisley.
Iska dhal maata?
Oo iska dhal ah weliba.
Okay, qabiilkaaga ma ku dhalin, shiiqaal ma ku dhalin maahno?
Maya.
Haniyada maxaa rabtaa marka? Haniyada, what's your problem?
Yaa musade.
Adigane?
Soomaaliya ah.
Makaa yeelaya?
Aniga Soomaaliya ah.
Wax aa kaa yeelaya ilaah abuurta malaha, ii sheeg, anoo kuu sheegay.
Ani waa maseero leno, xoogaa haniyadan ka maseeran ku saas.
Ani inaa ogaadaa rabaa anigana muhiimadda mitacaarafu le waa ani qof kale warkiisa soo qaadan, adaa ku weydiiyey.
No, Soomaaliya ah. What? Maxay tahay moobilkeeda dhacday? Bismillah.
Mobilka meesha ku dhac maxaa? Bismillah, fiiri, ii sheeg run. Ani inaa ii sheegtaa rabaa, yaal kala qaldanaan.
Rabtaa?
Ani waa kuu sheegay, weliba hooyadii aabbahay qabiilkooda kuu sheegay, adigna ii sheeg, yaal kala qaldanaan, soo wada bax.
Habar Gidir.
Kow, maasha Allah.
That's it. Ada Xawaad la yidhahda, anna Habar Gidir aan kula. That's it.
Haa, seefo halaasaa naga badan, laakiin hal mid kale, qabiilada barankii ma aaminsan tahay?
Waa prank. Game lagu kala cuna. Qabiil dhan prank waay. TikTok si loo furo game coins lagu kala cuna.
Haa, qabiilada baranka waayo because Haa.
Prank waaye. Ani saas aaminsan, ani reer qabiil miihi.
Kala ilaa bay Soomaalinimada naga badan.
Qabiil. Aniga been kuma sheegayo, nin kasta oo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlo been kuma sheegayo. Ninkii calaf ii galo, ani qabiilkuu rabo ha ahaado, oo af Soomaali ku hadlo, waa guursanaya aniga. I don't care.
Su-aal kale, lacala qof oo ajnabi ah kursa leh?
No. Ani Ani ada darta uma yeelooyo nin Soomaali dartiisa uma yeelooyo ee Choice-kayga maba ka helibo, because ani waxaan jeclahay, mataqaanaa, fiiri, communication waxa la dhahayo jiro.
Caqligaa marraa sii qiimeeya. Maya. Maxaa ka wadaa? Sax.
Yacni maanta ninka Soomaaliga si kasta ha uu madax adkaado, si kasta ha uu wareeg badnaado, si kasta ha uu luqaafo badnaado, laakiin dhaqan iyo waxaa jira indhaha u shida kartaa, waa ka adagta. Adigu waa ogtahay meeshuu kasoo bixi, meeshuu gala ogtahay, ma fahmaysa adi?
Si fiican.
Kan cadaanka eh, aboo, waxaad ma samey karti, indhaha u shidee kula waa one two.
Kan cadaanka ah.
50-50.
Fiiriyaa, kan cadaanka ah noloshii aa wiil Soomaaliyeed ka helaysid ma ka helaysid noloshii oo gabar asaga isku Fiir, aa ku fahansiiyo, hal mar isii aa kuu dhameeyo.
Mayma, waa ka helay. Ida ani haddaan ku dhaho nin cadaana ma guursahay, macnaheeda maaha inaan nolol la-aan ay ka jirto. Waryaa fiiri, niman waxaa jira cadaana, abow, they are very famous and rich, ma fahmaysaa, oo nolosha ugu shidan adduunka lagu geli karo. Laakiin waxaa la rabaa gabdhaha, beenku sheega, hala yaabin haddaa aragtid gabar nin ajaanib guursatay, haddaa aragtidna hala yaabin, waayo inta qanaaca mataqaanaa, inta qofka ku qanacdid, dooq kalarkuu rabo ha ahaado, qabiilkuu rabo ha ahaado, jinsiyaduu rabo ha ahaado, qofka aad ka heshid ee naftaada agtiisa xasilooni ku dareento, of course waa raacaysaa, because Aadan.
Ani ma aaminsanin gabar oo ajnabi qabto oo faraxsanaa jirto, qanacsan maba aaminsanin.
Ya.
Gabar ajnabi qabto, in ajnabi ay qabto oo faraxsan maba aaminsan inay jirto.
Waxaaga masayr iyo waxaa waaye Waxaaga waa masayr.
Wallahi masiir maaha.
Iyo ka xumaan.
Masiir maaha wallahi.
Sheega kuu hayaa.
Haye.
Gabadha Soomaalida hadda tusaale ahaan ani Finland jooga, nin shidan oo faamilkiisa dhisan yihiin, fiiriya, faamilkiisa guryaha samarka iyo guryo kaleeto badan iyo dhaxal badan bankiga ugu jiro, lacag iyo yaa asaga xirfad fiican oo khatara haysto oo shidan oo gym-ka aado oo kala kacsan. Waray aniga 100 shidan oo gym-ka ah maalin walba kusoo arkaa oo finisha moogta oo maalin walba ii dhoola cadayso, saas ii dhahdo. Laakiin ani xooga cunsuri inaaha laga yaabaa, because cadaankaba cadaan cunsuriga soo ma jiraan haa dheh. Of course Soomaalidana Soomaali cunsuri way leedahay, Ani Soomaalida dhexdeeda cunsuri ma ku yahay, laakiinse dhinaca ajaanibta markii la dhaho, of course cunsuriya ahay, because of ani ma jecli ilma cadaan inaan dhala, ma jecli.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Laakiin qof walba dooqiisa hore, laakiin opportunityga kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa jira markaa nin bankiga faamilkiisa dhan buuxo oo dhaxal haaf ku leh, asagoo yar guri qaatay, ninka wadanka u dhashay ah.
Waxaas inuu ku siinaya ma aaminsan tahay marka?
Sugade, waa jiraan. Aniga laba gabdhood oo Soomaali ah aqaan oo wadankaa degan, nolosha ugu fiican ay ku nool yihiin. Walahi guryo oo xeebta korteeda ku yaalaana lagu saxiixaa ku dheh. Ma fahmaysaa ya?
Sax.
Yacni shaqada midda ugu shidan ay haystaan. Laakiin badana most of Soomaalida gabdhaheeda ajaanibka guursatay, anaa run kuu sheegayo, qaarna waxay guursadaan kuwo cabtooy ah, qaarna waxay guursadaan kuwo maskaxda wax yar looga jiro. Kuwaas dhaxal maba lahan be, iyagaa u baahanba dowladda caawinaadeeda u baahan tahay.
Sax waay.
Laakiinse
Dadka qarsan ma arkin maano, anaga dadka qarsan ma ogin, dadka aragna la sheegana.
Laakiinse ninka dhalinyarada ah ee dadaalaya ee yani nin dhakhtara markaa guursatid, nin injineera markaa guursatid, nin pilot markaa guursatid, of course 100 dhaxal u haystaa. Laakiin nimanka noocaas oo xirfada noocaasa haystaan waa dhifi qaliil oo calafka oo duuqooda uu noqdo naag madow ah. Badanaa cadaankooday raadsadaan.
Si fiican.
Xaqiiqada jirtaa taas ah.
Anaa hal midaa kuu sheegaa.
Ha.
Aniga sida caadiga ah waxaa ogahay ninka caddaanka ah si kasta kuu jeclaado, dareen kasta kuu haayo, mar walba uu aaminsan yahay inaad ka hooseyso. Kow. Midda labaad oo ku dhameyna, midda labaad, gabadha asaga ee isku wadanka yihiin, isku maxaa la dhahay dhiigga ay yihiin, keerkoo sii lahaa iyo farxadoo sii lahaa iyo waxay ka heli lahayd buu ku siinaya. Kow. Midda labaad, adigana wiil Soomaaliyeed farxadda iyo jacaylka iyo macnaha qiimeynta aad ka heli lahayd ma ka helaysid. Gabdhahaasoo dhan meel dhexay taagan yihiin, intana ma jiraan, intana ma jiraan, sida caadiga.
Fiiri, horta gabdhaha badanaa ninka ajaanibta guursada kooda horeeto, guurkooda horeeto nin Soomaali ah.
Xanaaqa u guursada miya? Okay.
Qalbiga kasoo jebiseen, si xuna ula soo dhaqanteen, waqtiga inii baahnaayeenaa ka dhuumateen. Of course qofka biniaadamka go-aan uu qaadana, yacni opportunity lana la dhahaa meeshaa joogno, abow.
Meeqa wiilaa waalatay?
Dhageyso, Xamar ma joogno, Hargeysa ma joogno, Jabuutina ma joogno, Garowana ma joogno. Waa first world joognaa. Kenyana ma joogno, Itoobiyana ma joogno.
Si fiican.
Adduunka koowaadaan joognaa, runa kuu sheegaya.
Si fiican.
Yurub iyo America adduun kaleeto oo koowaad oo ka nolol koowaad oo jiro ma jirto.
Adduunka koowaad Maraykan waaye, anaga adduunka labaad aa joognaa.
War adduun labaad ma jirta. Maraykan iyo Yurub isku mid waa, Australia caadis ka dhigni shara sugbal aan kaa saxo. Maraykan kula dadka derbi kaboodka wax iskugu sheegaya miyaad?
Maya, Maraykanka opportunity yaal meesha ma yaalo.
No, aa ku ceshto. Adduunka koobaad waa EU-da, Australia, United States, ma fahamti?
Sax.
Canadii waxaasna ay ku jiraan. Intaas le waay, saddexdaas le waay. Waa first world aa la dhahaa. Second world waa Asiada, weliba qaybta Carabta ay u badan tahay. Oo Imaaraadka, Qatar, Kuwait ay ku jiraan, ma fahmaysaa?
Sax.
Nolosha saddexaad
Aa ku jiro.
Oo bilaadan, nolosha saddexaad oo bilaadanimada bis ka jirto Afrika waayo, bilaadanimo bis aan ku noolyahay.
Bini'aadinimaa ka jirto, wax kaleetoo dhan opposite waaye.
Biyaha la isku kabaa bis ade. First world iyo second world iyo waxaas ma ka jiraan Africa ade. Africa waxaas ma ka jiraan.
Micnaha Maraykan ma tagta adi weli?
Of course, yes, waa tegay.
Nolosha Maraykanka iyo nolosha meesha maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, Yurub oo kaleeto dadka badana cayirkay la dagaalamaan. Ani waxyaabaha igu yaabka badnaa ala soo yaabo markaa Maraykan tegay, Ani Chicago meel la dhahay tegay. Yani dadka waxay la yaabaan mataqaa, yani waxay la dagaalamaan ay kasoo horjeedaan oo Yurub joogo cayilka. Still way burburan yihiin, saas uma burburno, laakiin markii loo fiiriyo dadka Maraykan joogo waa XXL.
Dadka Maraykanka joogo.
Waa extra large. Koobka kafeega lagu qaadanaya iyo waxa dhan waa ka yaabaya ku dhaade. Walaahi bilaa talayaa kula maalin dhan ayaa yaabnaa ani amool ku wareegaya.
Sax.
Cuntada meesha, cuntadoo kaleeto, potato, bardhada iyo waxyaabo noocaas camal in laga cunaa laga yaabaa, iyo kalluunka iyo waxyaabo saas camal ah. Halkaas laakiin KFC iyo McDonald's iyo Nandos iyo afaarahaas dhan ku dhahaysa available.
Raggaa la isku dhahaa.
Waa more unhealthy food aa ka buuxdo.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Marka ani Maraykan waa tegay, Canada waa tegay, Australia idima waa tegaya insha Allah this summer.
Insha Allah.
Europe, I think Europe meelaana ka tegin. Belgiumka waan tegay, Denmark waan tegay, France waan tegay, Holland waan tegay, Germany waan tegay, Austria waan tegay, meeshaan ii dhow oo Estonia waan tegay. Latvia.
Sweden?
Estonia doona loo raacaa, doontan ku tagay.
Sweden?
Sweden waan tagay, bismillah, Sweden waan kusoo laalaaban jiray bee, sanad kasta ciyaaraha daawo jiray. Sweden waan tegay, Estoniadaas dariskayga waan tegay, Latvia waan tegay, Riga waan tegay. Latvia iyo Riga, Estonia, yacni waxay ku jiraan wax yar qaarad Yurubay ku jiraan, laakiin waa Yurubta faqiirka ah waaye.
Si fiican.
Intaas waa tegay. Russia, Moscow baa tegay, ma fahmaysaa? World Cupka markii lagu qabanayay weliba tareenaan ku tegay. World Cupka hadda ma haya, kii ka horreeyay aa lagu qabtay.
Si fiican.
Waxaan kale Norway waan tegay actually. Waan fikirwayaa wadan yar wadan kugu soo dhacay ma jiro. Germany waan tegay.
UK ma tagtay?
Of course, UK waan teganaa, waana tegay.
Ah, okay.
Switzerland waan tegay.
Naaneysaa kuu helay.
Okay.
Farta socdaal.
Bisinka bisinka, iisug bal, saas maahaane.
Waa soo dhamays. Maldives ma tagtay?
Aniga adduunka Ilaahay safara u jeclahay, been kuu sheegaya, wax yar fasax hadaa helo. Ani dabeecadayda midaa kaa bara, Axmedow. Maanta ani ada hadaa calaf lacala isku yeelano, ani hal dabeecada leeyahay. Laga bini-aadanaa tahay. Laga yaabo inuu maseer ku galo, laga yaabo inuu ficil ku galo, laga yaabo inaa isku daydid inaa ani iga xanaajisid, laga yaabo inaa ani mataqaanaa xoogaa adi attention ama waxa iga raadisid. Because ma dareensano dumarka qaar, laakiin raggana attention waa raadiyaan. Aniga careless ahay. Aniga markuu moodka iga tuso maskaxdayda, moodka maskaxdayda marka iga tusto inay kuu soo jeesto oo kuu jawaabo, kula challenge gareeyo, markaas la kula challenge gareynaa. Inta ka horeyso waxaa laga yaabaa habeen madow adoo hurdaysa inaa kaa baxo, boorsado intaa xirto, aan safar aado oo wadan kale iska aado, oo WhatsAppka kuusoo dhigo "Waa maqanahay, isdabar." Yes.
Hal su-aala ku weydiinaa.
Way weydiin kartaa.
Lacalla su-aashaa su-aal oo u baahan waa okay maskax. Lacalla adi waa macnaha dee shaqa waa shaqaynaysaa, shaqadaadana maka tegi kartid, muhiim waay. Okay, ani adina waa isqabnaa. Anaa waxaa u baahday inaa xoogaa maskaxda soo dejisto, fasaxa hele. Waa baxay Spain ama Greek meelahaasaa tagay.
Adi habeenaa shaqaynaysa marka. Habeenka koowaad shaqada Habeenka koowaad shaqadaa kusoo daahday.
Shaashada noo garaaca. Shaashada. Maxaa ku dhacay chargerka? Ma ku socda miyaa? Haye.
Shaqadaa kusoo daahday, ani aadmis maqlin maalintaa baxa habeenkeeda.
Haa.
Habeenka labaad aa kusoo wacay anoo isla hadleyno, aa waxaa gadaashii martay saaxiibadaa best friendkaaga oo madax shukumaan ugu xiran yahay. Maxaa samee lahayd?
Give me one minute. Guys, markaa soo laabto shaashadaas over 50 a usoo laabto. One minute. Hal minute isii, okay? Hal mar waxaa soo qabsanayaa. Saaxiibadii shukuma u xiray kule. Haye, waa kuu soo laabanaa, one minute isii. Anaa ku aqaanay haddaa ku buusi waayo.
Caawa karkara dhag dhiwaa islaamiya hadday karkari weyso shaashada garaaca idinkana dhihi weyso oo dhagaa gaca ka bixi waaya islaamiya shaashada garaaca idinka. Midda kale, haniyeta, maxaa adiga commentiga ka dhex bax live soo galo? Madax xanuun. Haniyeta dhib badanaa, haniyeta dhib ya. Saddex su'aal, saddex su'aala weydiin waa ninkeyga waa keensaday sidana xaajito. Haniyeta run badanaa, run badanaa. Saddex su'aal oo waxaa weydiin waa karkar.
Mima close Axmedow?
Aad iyo aad.
Good. Okay, team shidan inaa haystay in kaleet hadda kala ogaana. Because shaashada balana ka. Okay, guys, wax yaraa inii dhiman. Wax yaraa shaashada inii dhiman. Shaashada wax yaraa inii dhiman. Waa isqaniinay, aad lii xaminaya laba mar amaanta isqaniinay. Okay, chargerkan sababta iigu soconayna waxay tahay. Isug. Okay, sheekada ii wad marka.
Su-aasha waa ku weydiiyeybo, saaxiibadaa waa madaxa shukumaan ugu xiran yahay aa gadaashii martay.
Maxaa samey lahayd?
Saaxiibada imada oo kuu imaana.
Shaqada ma ka tagi kartid. Anina waxaa joogaa Griiga, adina Finland joogtaa.
Okay, video call kaa arka miya?
Haa, anoo FaceTime kuwada hadlayno gadaasheeda marka.
Baashaalkiina dhamaysanaysiin.
Ee ma hubsan lahayn miya adi qoftaan maxaa yaaba intee ka imaadey?
Marka shiftiga ku jira markuu iisoo dhamaadaa ku weydiina, yacni qoftaas maxay ahayd? Of course qiila ii kekeeni miidhahaysid, moogtahay qofta waa isku haysanaa, waa isla qabta, waa isku qabsanaa miidhahaysid. Aniga waan ku ogahay, qiil qiila ii keeni.
Maya, sikadiis ah ku kulanaa ku dhahay, maba filnayn inay inta joogto. Waa inaa kuu sheegay waa iloobay.
Okay, no problem.
Okay, su-aal kale maku weydiiyaa?
Because of aniga aada u lacag jeclahay, ya danahaygana aada u jeclahay. Naag aan kugu arka darteed ani waqti, no one minute aan leeyahay aniga uma khasaarinayay naag aan kugu arkay iyo maseer maseer. No, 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 never ever.
Su-aashan aa maseer inaa qof maseer badan inaa tahay in kale ku kala cadeynaa. Su-aashaan aa ku weydiinaa. Gabar waxaa jirto oo best friend aad tihiin. Gurigaada gurigeedoo kaleeto u isticmaasho marka ani maqanahay. Gurigaaga marka ani maqanahay guriga imaadaa, maxaa la dhahay, best friend aad tihiin, jawi degan waa, maxaa la dhahay dee gurigeeda camal adi u yahay inta ani maqanahay. Maalin maalmaha kamid ah musqushaan ku jiray. Adina shaqaa ka daahaysa si waxaa la sheegahay. Imana dhihin macsalaama, waa bax, shaqaa aaday. Kadib waa baxday, anigana musqushaa ku jiraa ani, laakiin waxaa u haystaa still inaa bixin, waa fahmi. Gabadhii saaxiibada adi waa dedegsaneed, waa baxday, waxaa aaday shaqadii, baabuurkaaga qaadatay, waa baxday. Shaqada markaa u dhowdahay waxaa ogaatay furihii dhan oo meesha shaqada inaa kasoo tagto. Meeshana 15 daqiiqo oo ku jirtaa, si socod soo socod 15 daqiiqo. Saaxiibadaa oo la leesaa imaaday oo xan ku wado. Adigana albaabka waa riixda, lama xirin. Dalaq ee soo dhahday qoftaasi u socotay musqusha, adina ku jirtay umaleynaysa qolka jiifka gashay. Waa fahmin? Isdhehaysa marka saaxiibadaa farta aa musqusha ku jirto iskala bixi camal, mubsaarkay dhigatay, sariirtaada isku kala bixisay.
Sheekada filin Hindi.
Dhegeysaadi.
Waraaca ku sheegay.
Dukaadi.
Haye.
Saaxiibkaa waa soo baxay, adigana meesha jiiftida umaleynaya, shukumaana dhexda ugu xirnaa, kareema marsado oo bilaabay. Adina saa u ordaysa, soo ordaysa shaqada, waxaa imaaday gurigaa soo gashay. Ninkan wuxuu arkay qofka meesha jiifa adi inaa ahayn, waa maxay, shukumaankaa ka dhacay.
Laa ilaaha illa Allah.
Naagtiina
Waraaca.
Naagtiina way naxsan tahay, way dhididoosaa, adina dalaqaa soo dhahday.
Haye.
Maxaa samey lahayd? Xaaladaasaa la kulantay.
Haa, adina dar Ilaahay shukumaankaaga dhacmiya.
Aa, qoftana dar Ilaahay u dhididoosaa, adi laakiin ma ogid waxaas dhan.
Sababa u dhiiday?
Way naxday dee, anaa meesha soo gala, kareem marsanooyo, miila hadlin, waa isku naxay.
Ana dheeraada u malayna markaas. No, I think ina ana dheeraad ahay markaas.
Maya, ani waxaa rabaa meeshaasaa dhex taagantahay, maxaa samey lahayd?
May, labadan qof waa iska faa'iidaysan lahaayeen, runa kuu sheegay. Anaa dheeraada furahaas hadaa iloobi lahayn, meesha soo isku yaaci lahayn.
Maya, labadoodaba daacaday ka tahay, khaladkaaga wax walba ku dhacay. Labadooda adi daacaday ka tahay, laakiin adi wax ma ogidbo xaaladaas ay la kulantay bis. Labadan qof inay wax dhex maray ma ogid, inay hadda kadib israbaan ma ogid, inaa lagu khiyaamo ma ogid, waxaasoo dhan ma ogid.
Waa ku buri lahay.
Anaa buri lahayd?
Yes.
Gabadhane?
Dee ayadana waan jari lahay, adina waan ku buri lahay wallaahi. Markay aragti saaxiibada inay meesha isku kala bixiso, waa inaa carartaa, musuusha ku laabataa. Waa
Ma ogi, adi inaa jiiftada umalaya meesha.
Waa kusoo socotaa meesha kusoo helef helef helef.
Adi inaa jiiftada umalaya, sababtoo ah adi shaqaa aadi, bye bye mii dhihin, waa iska baxday.
Okay, saaxiibadii way imaatay, bustay hugsatay.
Waa jiiftaa, qolka mugdi waaye, waa fahmay qolka.